Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo shaacisay noocyada ugu halista badan xanuunka COVID-19, Maraykanka oo sheegay in uusan fasixi doonin dhaqaalihii uu siin jiray Etoobiya, waddooyinka Muqdisho oo la xiray iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo lagu arkayo waddooyinka, Farmaajo oo la kulmay qoyska Jenaraal Cali Mahdi, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig dhowaan loo dhisay ciidamada Kenya. Daawadadan cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furu si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaaynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantay 13-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xero ciidan oo ku taalo ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Ciidamada ammaanka Kenya ayaana sheegay inay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Wargeyska Daily Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in dagaalyahanada weerarka soo qaaday iyo ciidamada Kenya uu dhex maray dagaal socday ku dhowaad 15 daqiiqo, wuxuuna dagaalka ka dhacay xero ku taala deegaanka Ilram ee dhaca magaalada Ceelwaq. Rono Bonea oo ah taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada ammaanka, sidoo kalena ay iska caabin ku sameeyeen kooxo soo qaaday weerar uu ku sheegay arbushaad. Dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii aan u ciribtiri lahayn kooxdan waalan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inay ciidamada xoojin doonaan feejignaanta." Xerada ay weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa la sheegay in dhowaan la dhisay, balse deegaankaas ay dhowr jeer weeraro khasaare kala duwan geystay ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan tacsiya la qaatay ubadka, qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka, qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u samaysay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ay ka tarjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaaminta dalka. Geerida Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ma ahan mid keligiin gaar idan taabatay ee waxa ay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Marxuumka waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimadeyna. Waxa aynu weligeen ku xasuusan doonaa sida ay ugu go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahadi iyo Mahdi Cali Mahadi ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sarreeya ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayo qaar ka mid a jidadka. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah warshadaha Soddonka iyo isgoyska kale ee muhiimka u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa diidaya marinka wadooyinkaas, iyada oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadweynaha ayaa sidoo kale saaka maalaya cagahooda maadaama ay Sabti tahay si ay u gaaraan goobahooda shaqo. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay si loo xoojiyo ammaanka caasimadda uu ka dhacayo shirka dowladda iyo dowlad goboleeda dalka. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale loo xiray wadooyinka Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay go'aansatay in aysan qaadin hakad ay ku samaysay kaalmada la siiyo Etoobiya ee inta badan la xiriirta qaybaha amniga, maalin kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigree ku qeexay isirsifayn. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay in Maraykanka uu go'aansaday inuu dib u bilaabo kaalmooyinka la xiriira caafimaadka iyo cuntada, balse dhammaan kuwa la xiriira amniga ay hakad ku jiri doonaan sababo la xiriira xaaladda Etoobiya ee iminka. Waxaan go'aansanay in aynan qaadin hakad geliyey kaalmooyinka barnaamijyada amniga.
ayuu Ned Price ku yiri shir jaraa'id. Blinken ayaa ku cadaadiyey Itoobiya inay soo afjarto colaadaha Tigre, wuxuuna Arbacadii isaga oo ka hor hadlayay Koongareeska sheegay inuu doonayo in ciidamada Eritrea iyo Amxaarada ay ka baxaan gobolka, laguna bedelo kuwo amni oo aan ka xadgudubi doonin xuquuqda aadanaha dalka Tigree ama aan geysan doonin ficilo isirsifayn ah oo lagu arkay galbeedka Tigree. Kumnaan qof ayaa ku geeriyooday, boqolaal kun oo kalena waxaa lagu qasbay in ay ka qaxaan guryahooda, waxaana gobolkan oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof ku jira cunno yari, biyo iyo dawo la'aan. Blinken oo Khamiistii telefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in ciidamada Eritrea ay howlgalayaan inta badan waqooyiga gobolka Tigree, waxaana jira warbixino sheegaya inay mas-uul ka yihiin xusuuqa ka dhacay gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Mudane Francisco Madeira. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal loogaga gaari karo ismarinwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, si ay doorasho wadar ogol ah dalka ugu dhacdo, iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madalsan yahay. Rag hubaysan ayaa dhowr arday ah ku afduubtay college ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria ee Kaduna, sida uu sheegay maamulka gobolka. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa habeenkii xalay ahaa galay kolleejka oo ku yaala magaalada Mando. Maamulka gobolka ayaa sheegay in 180 isugu jira arday iyo shaqaalaha kolleejka ayay shalay aroortii hore soo badbaadiyeen ciidamada Nigeria, balse ilaa 30 arday ah weli la la'yahay. Weli ma cadda cidda ka dambaysa weerarka Federal College of Forestry Mechanization oo ku yaala meel u dhow machadka tababarka militariga. Qiyaastii 800 oo arday ah ayaa tan iyo bishii Disembar lagu afduubtay weeraro lagu qaaday iskuulo ku yaala waqooyiga Nigeria. Dhammaantood waa la sii daayey kadib wadaxaajoodyo lala galay rag hubaysan. Waalidiinta iyo qaraabada ayaa shalay isugu tagay kollejka iyaga oo ka war dhowraya xog ku saabsan carruurtooda. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in markii ay maqleen rasaasta ragga waxa afduubtay ee xalay ka dhacaysay kolleejka ay u qaateen militariga oo ku tababaranaya machadka militariga. Hay-adda cilmi baarista ee militariga Israa'iil ayaa soo bandhigtay baaritaan uu ku sameeyey sida uu nool yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa reer Lubnaan ee Xisbullah, Al Sayid Xasan Nasrullah. Nasrullah oo sanadkii 1992-dii noqday xogeyaha guud ee Xisbullah wuxuu ku jiraa da'da 60 jirka. Inta badan wuxuu wakhtigiisa geliyey daawashada iyo la socodka warbaahinta Cambridgeka Israa'iil si uu wax badan ugu ogaado waxa ka socda gudaha Israa'iil. Xasan Nasrullah cabsi uu ka baqo hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ma isticmaalo telefoonada iyo kombiyuutarada ah smartka, wuxuuna fariimaha uu dirayo iyo amarada u dhiibaa ku-xigeenkiisa Sheekh Naciim Qaasim, isagoo ula kulmaa weji ka weji. Sida warbixintu leedahay, waa nin shaki badan oo aan xogtiisa cidna ku aaminin wax kasta oo ku saabsan ururkiisa isaga oo maamula oo ay gacanta uga jiraan. Wuxuu diiday inuu qaato talaalka xanuunka coronavirus, talaalka oo ay soo saartay dowladda Maraykanka, isagoo ka baqaya in lagu sameeyo. Ururka Xisbullah ayaa ah cadowga koowaad ee ay leedahay dowladda Israa'iil. Ra'yi aruurin lagu sameeyey jamhuurka shacabka Israa'iil ayaa 90% hadalka Xasan Nasrullah aaminaan oo hanjabaadiisa run u qaataan markuu khudbaynayo, wuxuuna u qaataan inuu yahay nin ku rumeeya balmaha uu qaado. Intaas ayaan ku saafmarin warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war midan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.